Haa, asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka hadlaysa Raaga Axmed Yuusuf Siciid hooyadii. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse, maxaad inankii ku haysataa? Wuu isa soo, wuxuu ku yidhi halkaaga aan imaado oon isa soo sharaxo. Maxay ahayday? Kulmiye waad u diiday oo waxaad tidhi iskama soo sharixi karti. Wuxuu ku yidhi habaay baa intaasoo dhan soo waday ee aan halkiisii soo galo. Muuse, waad u diiday. Markaa deetana meel wuxuu galay xusbigaa kale. Xusbiyadana adaa halkan ka shaaciyey oo yidhi waddanku waa inuu qolo ka tagayo, qaran u guura. Markaa ma imika, ma markii horaad qaldanayd, mise imika markaad uu qarankii u guuray, uu xusbigaa iska soo sharaxay UCID, ayaad qaldan tahay? Markaa maxaad ku haysataa Raage? Waad u diiday raashinkii, waad u diiday in la arko. Halkaa waxaad ku qoratay warqad aad tidhi Raaga yaan la arkin ayaad ku qoratay xabsigii maantoo kale la arki jiroo Jimco ah. Maxaad ku haysataa? Maxaad riisaneed soo dhigaysaa? Maxaad maxkamadaha ku geynaysaa? Maxaad maanta dabacsan tahay? Reer Samatar adigaa inaad kala jebisa ugu talagalay, waayo dadkii qaran buu guuraa tidhi. Ubadka dadkani halkanu inankani ku koray. Soomaaliya iskuulka muu soo dhigan, Soomaaliya muu soo arkin, iskuulka muu soo dhiganin. Isagoo beebiyo halkan yimid, iskuulladiibuu ka galay, jaamacadiibuu ka baxay. Markaa halkan qalbigii halkan baa ku qufulan, independent nin waliba yahay ee nina nin u yeedhinayn. Dee markaa Soomaaliya markuu halkaa ka daawadayna waxaa la yidhi dimuqraati bay qaadatay. Dimuqraatigii la qaatay ma wuxuu noqdaa nin inuu jeebka ka soo saarto nin waliba haddana qabiil? Ma qabiil buu noqonayaa dadku, mise madaxweyne qaran buu noqonayaa? Sideebay waddanku u hirgeliyaa? Sideebaa loo shaqaynayaa? Sideebaad aad ku noqonaysaan dowlad? Sideebaa laydinku aqbalayaa maanta haddii nin walba kii dhaqaaqaya oo madaxa lasoo taabto? Raaga waa ninka keliya maanta maxay day dee maanta halkiisa kasoo baxaya, een maanta sigaar cabin, een jaad cunin, ee maanta dadkii u shaqaynaya, ee dadkiisa u shaqaynaya, een cid qabiil kala garanayn, ee maaragtay qaran u shaqaynaya, ee Somaliland iskugu mid tahay. Marka waxaad u haysataa maanta Raageed u diiday in la arko, ee dadkii halkaa maanta tegay, maxaa day, Madheera aad uga soo celisay iyadoo la arkin, eed intaad magacaaga ku qoratay warqad aad tidhi Raaga lama arki karo. Muxuu Raaga kaasi minankaagu dilay? Raaga miyaanu inankaago kala ahayn? Miyaanu aabihii shalay adiga kursiga kaaga kicin? Kursiga miyaanu aabihii adiga kaaga kicin oo guddoomiyihii isaga la siin, oonu odhan Muusaan saaray, oonu nin walba sanka kaaga tolin sanka, oonu nin walba intan dhiib, intan dhiib, intan dhiib ku wada xukumin, inaanu nin waliba qaadi karin? Maxaad maanta Muusow damacday? Ma inaad maanta sidaa ugu tiiqtiiqsado dadkaagii? Ma inaad maanta reer Samatar fooda iskugu garaacdo? Maxaad damacday? Dadku miyaanu dadkaagii ahayn? Xusbiyadu miyaanu xusbiyadaadii ahayn oon dadku isku sinayn? Ya markaa maxay dahay, maxaad markaa la gol imanaysa eed leedahay maanta shalay markaad ku khudbadaysay qaran ha loo guuro oo qolaha laga guuro? Ya maxaad maanta ku khudbadaynaysaa haddana? Maanta khudbadaada dambe waa maxay? Ma qoloqolaha la isku tiriyaa? Ma qabiil hoosaha la isku tiriyaa? Laakiin Raaga maanta gardaraad ku haysataa, madaxweyne. Waa inankaaga oo kale, waa inankaagii. Maxay aday maanta qabiil baanu isku nahay baad leedahay oo waan xidhayaa. Ya ma soconaysa taasi, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysaa qaran baa shaqaynaya, qabiil ma shaqaynayo. Marka maanta waxaan la hadlayaa maanta maxay markii maanta dadkii laga soo wada celiyey, ee laga soo wada celiyey, maxay ahayday, wax walba ee la yidhi lama arki karo, ee maadhar oo kale maadhar maanta lagu xukumay, soo maad garan, ee la yidhi maanta geeri iyo nolol caawa Raagay aan la ogeyn nin soo arkay, soo maad garan, geeri iyo nolol. Dee markaa maxay ahayday, dee way noo taallaa Muusow, waa tu adgeysatay. Ya aabihiina maanta dhiiggiisuu kuu shubay isagoo dhaqaaqi karayn ayuu maxay ahayday halkaa maalin walba aqal xafiiskaaga hortiisa gaari kaga degayay oon tallaabo qaadayn, uu qalin iyo buugga isku kaa sidaa maaragtay habeen walba ugu qorayay, uu halkaa dhiiggiisa kuu shubay. Maantana isagii uu meeshii kaaga kacay guddoomiyenimadiisa oo madaxweyne lagugu saaray, haddana Raagaad kusoo hoos noqotay maanta, Raagaad kusoo hoos noqotay. Dee bal markaa Muusow, ama qaran baad ka dhigi dowladda oo mid qaran baad ka dhigi, ama mid qolabaad ka dhigi oo qolaad gogoyn. Sidaad Raaga u qabatay eed maaragtay aaraagiyugu u dalbatay ee sideedda gaari aad dulgeysay ee dubcasta ah ee maxay leeyihiin tuulada yar Ku dhiganayay ducada ee dadkii kaga argagixisay waxay xasuusisay walaalkay Xuseen Cabaase, oo ninkii garanaya garanayee qawdhan imnaaniistiisa loo yaqaanay Xuseen Cabaase, soomaad garan, oo isagu markaa secondarygii dhameeyey oo Xamar nagaga yimid oo in yarunba joogay oo shaqo qaran meesha loo keenay, barhka Hargeysa lagu toogtay oo maydkiisa la iibinayey Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa maydkiisii ciddii arkaysa halkaa lacag laga qaadayay ee dawcasu ilaalinaysay ayaad maanta i xasuusisay. Maxaa ayaad maanta i xasuusisay oonu lix hablood maanta kaga hadhnay oo inankaasoo kalina dhex joogay ayaad maanta i xasuusisay. Niyadan ka ooyaya, qalbigan ka ooyaya. Waxaan u sheegayaa intay qusayso adduunyada oo dhan, United Nationka, maxay ahayday, xuquuqal insaanka, ninkii maanta xusbiyada, ninkii damqanaya maanta Soomaali ka damqanaya Somaliland ayaan u sheegaya. Maanta ayaan u sheegaya inankaa maaragtay labadaa inan, inankana wuu la socdaaye, labadaa inan Raagu u dan leeyahay. Raage inanka kale uma dan lahaa, Raagu u dan leeyahay. Marka ina maaragtay la ii gurmado oo maanta inankaa loo gurmado oo la iiga soo saaro halkaa ayaan doonaya. Madaxweynuhu maanta hadduu maxay day shantaa cishu maanta ku jiray, shantaa habeenu meesha ku jiray, waxaan u aamusnaa waxa lamala wuu soo saaray. Laakiin maanta wuu caddaystay markuu dadkii u diiday, uu nina arki kari waayey ee uu nin walba albaabkii ka xidhay, uu maaragtay yidhi ma arki karayo, ha arkina uu yidhi, uu warqad saa u duldhigta uu yidhi, la yidhi digta maxay day madaxweyne, warqadii madaxweyne halkaa ku qoray, uu yidhi qofka ha sii daynina, maxay day waxba ha ka aqbalina, wax loo sidana ha sii daynina, ayaa maanta lagaga soo noqday. Maanta ayaa la ii soo sheegay oo maantay dadkii ka soo noqday. Anigu weli maaniman Hargeysa, laakiin waxaan doonayaa inaan maanta adduunyada u sheego oon soo dacwoodo oon adduunyada u dacwoodo. Wuxuu isleeyahay dhaafi halkaa, wuxuu isleeyahay aad dhaafisid oo xusbiyadu ha dhaafaan ayuu leeyahay. Maanta Muusow, markaad Raaga xusbiyada u diido, yaa kugu ridi berri? Miyuu kugu ridi? Ma reerkoodaa kugu ridi? Reerkoodu dee maanta kugu ridi maayo, kugu ridi maayo Raaga reerkoodu. Waxaad tustay qabiil, waxaad tustay wax xun, waxaad tustay maxay ahayday wax laysku naco ayaa tustay. Maxay dahay Muusow, waxa laysku nacaa tustay. Maxaa waxaa inanka yara inankaagoo kalaa ya ee dabacii adiga shalay ku hayey u qaaday. Adigu waatad shalay ka dagaalamaysay, waatad lahayd qaran baa la doonaya, waatad madax intaad ogtay aad u xiiqsanayd ee maxay ahayday tolkaay oo dhan u kicisay iyo dadkii ee maaragtay halkaa madaxweynaha lagugu saaray. Maanta yaa ku saaray? Ya maanta waxa weeyaan, maanta yaa dib kuu saaraya? Yaa ku saaraya ku dooran? Dadkii ku dooran haddaad wada xidhxidho tiraa sandulle sandulle, waxba laguma muquniyo adduunyadan. Adduunyada sandulle nina laguma muquniyo. Nin walba maxay wanaag ayaa lagu kadbadaa, dadka wanaag ayaa lagu kadbadaa, oo maaragtay waxaa lagu kadbadaa af wanaagsan iyo adin wanaagsan iyo maaragtay dadkii oo dee maxay tahay ninkii ood kula xaasho intaad Raaga korba nin u dirayso, Raaga hortaadaad soo fadhiisin kar lahayd, waa inankaagii oo kale oodan lahayd Raagow adeer aynu wada hadalno, soomaad garan. Laakiin haddaad afka taagtay oo doontid inaad keligaa dadka sanka ku muquuniso, dee ku muquunin maysid. Raagana maanta hadduu xabsigaa ku dhinto, yaa waad arki doontaa waxa ku gaadha. Maanta lama oga inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Dowladdan Ingiriiskana waxaan u sheegayaa maanta Raaga inuu dhintay iyo inuu nool yahay inankaygii maanta ma ogi. Xuquuqal insaankan u sheegaya, adduunyada inta nabadda jecel baan u sheegaya. Halkana waan kasoo dacwoonaya, ma ayaan bilaabaya insha Allah dacwadii, waayo markii hore u kaadi baan lahaa oo tolnimaan eegayay oo wanaag baan eegayay. Laakiin maanta waxaan arkay Muuse inuu maanta annaga noo soo xaytay, uu i xasuusiyey aabbahayo Somaliland, Soomaaliya u dhintay, Soomaali weyn oo maaragtay lagu dilay Dhagax Buur, oo colkii oo watay maxay dahay Burco diyaaradaha, qoryaha diyaaradaha lagu rido, ya hubka diyaaradaha lagu maxay dahay lagu rido, aabbahay kii watay buu ahaa, maaragtay Dhagax Buur lagu dilay. Maantana inankiisii kale, markiina inankiisii keliya ka haray ayaa barhka Hargeysa 82-kii lagu toogtay. Kii oo kale ayaad maanta i xasuusisay, maanta ayaad i xasuusisay kii maantana abiila halkaa ku dagaalamay. Markii dambena Soomaalidu ay isagu maxay ahday sidaa u toogatay walaalkay, aabihiina Soomaali u dhintay ayaad maanta i xasuusatay. Ood maanta Raaga tidhi shalay aabihii uu dhintay, maantana Raaga soo qabo. Waxaas miyuuna kala wadayaa? Inta nabadda jecel ayaan doonayaa maanta inankaygii deg deg in laigu soo daayo, deg deg. Dee markaa Muusow, ama waxaad noqon Nin ama qaran baad noqon ama waxaad noqon, maxay dahay, qolo qolo iyo qabiil baad noqon oo saasaad dadka u wada xasuuqi. Soomaali wada kala tag, wataa Soomaaliya ninba meel galay. Maraaga maxay dahay tiisa ayaa wax wadataa. Haddaanad noo dan lahayn annaga, maad soo celis kuwa kale wada galay xusbiyada kale? Sawtaa la iska soo wada sharaxayo, dee soo xidhxidh, markaasaa lagu arkay inaad equal opportunity samaynaysay, ya fair inaad samaynayso, markaasaa lagu arki. Imika waa no fair baad samaynaysaa. Ya dadka waxaad leedahay aan by force, force a force gareeyo. Force waxba ku heli maysid. Hay qolo ma noqonayso, force waxba ku heli maysid. Muuso, inankayga ii soo daa. Wax un baad i tustay oon kaga xanaaqay oo shantaa cishaan ku eegaya inaad soo dayseen kale. Iminkana mar walba waad karoostay oo xoolihiisii baad ka xidhay oo xoolihiisii baad maanta khasaarisay oo inanka businessyadiisii baad ka qufushay ood maaragtay ka wada qufushay. Markuu isagu ka tegey maanta maxayday ay businesskii caawa wax kala wada aanu jirin. Ya wad maanta halkaa ku xayirtay oo tiri xoolihiisa ka baaba'aan oo yaanu Raaga xoolihii maanta yaanu xool Raaga maanta dhaqaalihii baad kala dagaalantay Raagay, dhaqaalihii ayaad kala dagaalantay. Marka adigu dib isku noqo, ama waad soo dayn ama wallaahi ceebtaada ayaa meel walba aan dhigi doonaa, meel walba waan dhigi doonaa. Ha waxaad ku xidhay xune odayaashii iyo argagaxa iyo maaragtay maxaa aad ku samaysay la moodo inay ku soo duushay Al-Shabaabkeenu halkaa ka daawanayni, Al-Shabaabkeenu halkaa ku daawanaynay ayaad maanta argagax nagu wada riday ood argagax nagu riday. Soomaad garan de markaa maxay ahayday Muusow, way noo taallaa. Ficil baadna tustay, ficil, ficil. Marka ficil waa inay u dagaalamaan oo mudaharaad la dhigaa oo maaragtay maxay muda Hargeysi ay maaragtay dee la iska celiyaa. Waxaan maxay ahayday waxaa forceka dadka lagu la force garaynayo. Ya dadku waa inuu fair noqdaa oo nin waliba wuxuu doonaya loo sii daaya. Ya waa inuu independent qofku ahaado, meesha doona ka vote garayn karaa. Ya maaha ina meesha la ciriiriyo ood maaragtay sandulle samayso, sandulle ood afka taagto dina maqli weydo. Ya dadka midkaa dadka mayaad maxmad dheer tahay, madaxweynu baa lagaa dhigay. Ya tii horena way dhigi, adna waa tegi, nin waliba wuu tegi. Kii yimaada hadda waxaa sameeyo uu Somaliland waxaa ku sameeyo, dee nina loo adkaysan maayo. Nin waliba wuu tegi, waana laga tegi. Isna wuu tegi, waana laga tegi. Ninkii sameeya dadka cidhiidhi yaqaa, cidhiidhi ku nin walba cidhiidhi ku samee, dee cidhiidhi tis karaysa iyo daboolka iyadu iska qaata. Qof nool la maxaad u malayn oo la cidhiidhiyey oo lugalo cagalo caqli leh oo cilmi leh? Ya nina kuugu ridi maayo Muuse haddaad sidan ku wado, haddaad sidan ku wado lagugu ridi maayo, waxbana noqon maysid, tolle ma haysanaysid. Tolkaa waa kaa maanta kaa wada tegaya eed maanta inamadii yaryara aad argagixiso, maxaad aad sida argagixisada usoo qabatay, odayaashii aad argagixisada usoo qabatay. Marka salaam calaykum.